Shirkad diyaaradeed oo Hindiya laga leeyahay ayaa ballan qaaday in uu bilaash ku raaci doono diyaaradeeda inta uu nool yahay wiilkan ku dhex dhashay diyaaraddaasi. Cunuga ayaa ku dhashay diyaarad ay leedahay shirkadda Jet Airways oo ka soo duushay Sacuudi Carabiya kuna sii jeeday dalkaasi Hindiya. Shaqaalaha diyaaradda iyo qof rakaab ah oo leh tababar kalkaaliso caafimaad ayaa caawiyey oo ka dheliyey haweeneyda oo qabatay fool wakhtigeedii ka soo hormartay. Marka ay haweeneydaasi dhashay, waxay diyaaraddu dhulka ka sarraysay 10,686 mitir. Hooyada iyo cunuga ayaa isbitaal la geeyey kadib markii ay diyaaradda ay degtay magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya. Shirkadda diyaaradaha ayaa warbaahinta u sheegtay in wiilka iyo hooyadii ay caafimaad qabaan waqti xaadirkan. Shirkadda ayaa shaqaalaha iyo kalkaalisada caafimaadka uga mahadcelisay sida wanaagsan ee ay ugu guulaysteen in ay u kala badbaadiyaan haweeneyda iyo cunugeeda ay dhashay.